Turkiga iyo dhinacyo saameyn leh oo ku soo baxay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho iyo Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo la doonayo in xal loogu helo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo garabka ugu muhiimsan uu hogaaminayo taliyaha asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sidoo kale, xogaha ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in dowladda Turkiga ay soo faragelisay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, waxaana shalay iyo maanta soconaya wadahadallo aanan weli natiijadooda la shaacin, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan horumaro laga gaaro wadahadalkan, maadaama dhinacyadu aysan isku haynin qadiyado waaweyn. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa shalay tegey magaalada Baydhabo si dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdilcasiis Laftagareen uu dhexdhexaadiyey, waana sargaal idman oo saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen. Sidoo kale, Jenaraal Mahad waxa uu dhalay xaaska madaxweyne Laftagareen, waana qofka ugu horeeya ee Laftagareen uu talada ka qaato. Haddaba waxa uu u kala dabqaadayaa dowladda dhexe oo xil sare uu u hayo iyo wiilkiisa Cabdulcasiis Laftagareen. Xubno hog ogaal ayaa warbaahinta NSTV u sheegay in ay suurtagal tahay in lasoo saaro isfahan dhigaya in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdulcasiis Laftagareen ay si foolka foola u kulmaan, waxaana suurtagal ah in Koonfur Galbeed ay shuruud ka dhigto in kulankaasi uu ka dhaco meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka qaar waxa ay sheegayaan inaysan suurtagal tahay in la isla aado Ankara oo madaxda dowladda federaalk iyo Koonfur Galbeed ay u kala gar qaato dowladda Turkiga oo soo faragelisay xiisadda xilligan taagan. Xiisaddan ayaa badankeed salka ku haysa doorashada daahda ee madaxtinimada Koonfur Galbeed iyo damaca Itoobiya oo ka dhex hadashay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah Laftagareen oo ugu horeeyo, taasi oo dhabarjab ku ah qarannimada Soomaaliya kana caroodeen dowladda dhexe iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk iyo Laftagareen ayaa isku haya doorashada iyo qaabka loo qabanayo, waxaana xiisadda dabka kusii shidaysa Itoobiya oo noqotay waddan cadow ku ah Soomaaliya. Waxa ayna la safteen hogaamiyaha Koonfur Galbeed si xiisadda siyaasadeed ee dalka ay u qasaan, saameyn ay ugu yeeshaan galaangalka iyo gudaha arrimaha doorashooyinka iyo si la mid ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho xilli uu soconayo qorshaha baarlamaanka lagu marsiinayo rabitaanka Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta hoygiisa ku booqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxa ayna ka wada hadleen shaqada baarlamaanka 11aad, sida uu shaaciyey xafiiska guddoonka. Labada guddoomiye ayaa isla soo hadal qaaday xoojinta iyo dardargelinta wada shaqaynta baarlamaanka labadiisa aqal iyo ka wada shaqaynta shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimada dalka. Kulanka labada mas-uul ayaa imaanaya saacado uun kadib markii guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uu ansixiyey ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee toddobaadka soo socda, kadib kulan ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Sidoo kale waxa uu imaanayaa kulankan xilli ay Villa Soomaaliya dooneysay in baarlamaanka ay marsato sharciyada qabyada u ah hanaanka doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay ee qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya marsaday sharciga doorashooyinka iyo midka asxaabta badan, iyada oo mucaaradka ay diidan yihiin. Waxaa kale oo mar hore baarlamaanka loo gudbiyey sharciga dhismaha guddiga doorashada. Fadhiyada soo socda ee baarlamaanka ayaana la rabaa in saddexdaasi arrimood diiradda lagu saaro, inkastoo hadda jihada baarlamaanka ay qaybsan tahay. Lama oga sida ay Villa Soomaaliya ku marsan doonto rabitaankeeda baarlamaanka, iyada oo dhinaca kale ay ku furan tahay xiisadda Koonfur Galbeed oo markii hore ay xildhibaanadeeda ay jireen dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay hadda ku kala safteen khilaafka u dhexeeya isaga iyo Laftagareen. Geesta kale, xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqatay in haatan ay yeelatay weji cusub, waxaana soo baxayay khilaaf horleh oo ka dhex qarxay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa maanta bannaanka u soo baxay kadib markii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo ka soo jeeda magaalada Baydhabo lagu celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayay si weyn uga kala qaybsameen xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxa ayna qaarkood ka soo horjeesteen in la hor istaago xildhibaano Sareedo, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen in laga celiyo magaalada Baydhabo oo ay kusii jeeday. Sareedo oo qudheeda la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in lagu xadgudbay, islamarkaana saraakiisha amniga garoonka ay is hor istaag ku sameeyeen kana reebeen diyuuraddii ay saarnayd.
Intaasi kadib waxaa soo jawaabay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna wax laga xumaado ku tilmaamay in istaag lagu sameeyo xildhibaanada, isaga oo toos u eedeeyey in ay ka dambeyso Villa Soomaaliya oo xilligan wado dabindaabyo kala duwan. Dhankiisa, Xildhibaan Mukhtaar Guuleyda oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey war ka duwan midkan, waxa uuna hoosta ka xariiqay inay horay isaga iyo xildhibaano kale oo u maamulayay Laftagareen u diiday magaalada Baydhabo, haddana aysan macquul ahayn in xildhibaan aanan fasaxaysan loo ogolaado Baydhabo, oo uu tilmaamay in uu ka socdo dhaqdhaqaaq ay wadaan sirdoonno shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo weli ay halkeedii tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, taasi oo gaartay meeshii ugu xumeyd kadib markii Laftagareen uu ku horyimid gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligan.